Maxaynu ka ogaan karnaa arrimaha ku qarsoon soo dhoweyntii ballaadhnayd ee maanta ay Somaliland ku qaabishay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble? Ma waddadii Garaad Jaamaca ayuu maray mise taariikh cusub ayuu qoray oo gobolka Awdal gundhig u noqonaysa? Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa cadowga Somaliland gebi ahaanba ay ka waayeen wixii ay doonayeen, isaga oo u diray fariin ay candhuuftooda dib ugu liqeen cid kasta oo hunguri ka hayay gobolka Awdal. Saddex arrimood oo ku qarsoon isimkan sandalada guunka ah ka soo jeeda sidii ay Somaliland u qaabishay maanta ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waa sandalad guura oo in ka badan 10 awoowe ay iska soo dhaxleen taajka uu xambaarsan yahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo maanta si gobonimo leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame iyada oo aan loo kala hadhinin. Dadka reer Somaliland ayna ku faraxsanaayeen in uu dib u soo laabto muddo kadib ugaasku, iyada oo ay madax dhaqameedka mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween dhammaanba ay sacabo furan ku soo dhoweeyeen, iyada oo la tusayo sida loogu boholiyoobay ee dalkiisa iyo dadkiisuba ay ugu baahan yihiin Ugaas Cabdirashiid. Dhoolatus ayay ahayd oo ismuujin ayay ahayd oo mooraal jab ayay ku ahayd tani cadowga Somaliland, iyadoo sida ay shacabku gacmaha isku haystaan iyo dowladduba ay gacmo furan ku qaabilaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey iyada oo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya gobolka Awdal si gaara isha loogu hayay, waxaana halkaasi ka dhacay maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee ay reer Somaliland ka sameeyaan gobollada galbeedka ee Somaliland. Qodobka koowaad ee kasoo dhex baxay soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa ah hadalka ugaaska iyo fariinta uu u diray cadowga Somaliland,
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
taasi oo noqonaysa mid ay candhuuftooda dib ugu laqaan, iyada oo qorshayaashii gobolka Awdalna ay maanta wixii ka dambeeya weji kale yeelanayaan. Ugaaska ayaa markii soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisu ay soo dhammaatay goobtii ay isugu soo biyo shubatay loogu talagalay in hadallada soo dhoweynta ah iyo mahadcelinta laga jeediyo. Waxa uu halkaa ka jeediyey hadal kooban kaasi oo saameyn weyn lahaa, sida oo kalena sarbeeb iyo diblomaasiyadina ay ku dheehan tahay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa sheegay midnimada, nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan ee ay haystaan dadku inay ilaashadaan, nabadgelyada sii xoojiyaan, midnimada ay maanta ku soo dhoweeyeen iyagoo gacmaha is haystana halkaasi laga sii labanlaabo. Inkasta oo magaca Somaliland aanu soo hadal qaadin, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay isku dayeen inay dhegta ugu ridaan, hase yeeshee aanu dheg jalaq u siinin ugaasku. Hase yeeshee hadalladiisan ayaaba ah kuwa sarbeeban oo cadowga Somaliland ku ah dhimbiilo lagu dhafoor taabanayo iyo dhoolatus ay Somaliland ka samaysay gobolka Awdal. Nabadgelyadu waa tan ay duulaanka ku yihiin cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda. Midnimaduna waa la mid oo waa bartilmaameedyada dadka reer Somaliland la doonayo in laga akbaaro. Ugaaska waxaa lagu soo dhoweeyey Somalilandnimo iyadoo calanka Somaliland uu ka babanayo gaariga uu saaran yahay. Waxaana uu dadkiisa iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ku dhiirigeliyey nolosha iyo midnimada ay maanta haystaan inay ilaashadaan, taasi oo ah tan ay suurtogelisay heshiiska iyo go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu dhiibay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi warcad oo cadowga Somaliland si weyn uga nixiyey. Waana qodobka koowaad ee lama filaanka ku noqday cid kasta oo kasoo horjeeday jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland. Lambar 2, midnimada iyo iyada oo gacmaha la ishaysto dowladdii, shacabkii, madax dhaqameedkii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii iyo haweenkiiba lagu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid ayaa iyaduna ah dhoolatus ay ka samaysay Somaliland gobolka galbeedka ku yaala ee Awdal, taasi oo fariin cad oo candhuuftooda ay dib ugu liqayaan u ah cid kasta oo hunguraynaysa gobolka Awdal inay ka sameeyaan qalalaase. Waxaana ay muujinaysaa midnimada nabadgelyada ay ku soo caanamaaleen dadka reer Somaliland 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Lambar 3, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa taariikh cusub qoray, taasi oo xujo weyn ku ah cid kasta oo sandalada uu hayo oo kale ku abtirsanaysay, balse dadkeedii dabka ku gurtay oo aan u doorinin nabadgelyada iyo horumarka.
Waxaana ugu horreeya shakhsiyaadka taariikhdan uu qoray Ugaas Doodi ay tallaabadii uu qaaday madoobeynayso Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, sida oo kalena dadkiisii ku dhiirigeliyey inay dagaalka galaan. Waxaana cirka iyo dhulka isku jira talo lagu guuldaraystay iyo talo guul iyo midnimo lagu go'aamiyey. Taariikhdaasina waxaa qoray maanta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.